200-aa la siinaa. Marka waxaa idiin leenaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ajirka shaqaysta, Umayoonisna beddelkan Ilaahay siiyo. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Adduunkan waa laya tagaa, qof walba wixii camalkiisa uu baxsado ayuu adduunyihii aakhira ku liibaana. Maamooyinka waa u jeedaan maanta, lacagihii waaka waa arkaysaan, waa siinay oo qof walba lacagtiisa ma haysto. Lacagtan waxaa soo dirta Umayoonis. Waxaa la joognaa dad barakacayaal cusub. Waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaa sheergarayso oo meel dheer gaarsiiso. Maanta lacagtan Umayoonis soo dhiibtay, Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo. Ilaahay meesha ay ka soo bixisay meel ka wanaagsan Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay muraadkay leedahay ha sahlo. Ilaahay meel dhow ha u soo dhigaa leenahay. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, dadkan waxaa la sheegay inay meelo kala duwan ay ka soo qaxeen oo ay ka mid tahay Qoryooley, Shabeellada Hoose ilaa iyo Baardheere, meel aad iyo aad u kala fog. Marka dadkan waxaa la sheegay dad cusub inay yihiin, wax ay dabka ku shitaanna aysa haysanin, roobkiina uu ku da'ayo. Waa arkaysaa buushashkooda xitaa baca ma saarno. Marka qof walba oo wanaaga jecel oo Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato caawinta dadkan, maadaama Umayoonis ay isxilqaantay, idinkana inaa isxilqaantaan. Magaalada Muqdisho waa weyn tahay, dad badanaa degan. Maanta haddii qofkiiba $10 ama $5 wixii uu awoodo uu iska soo aruuriyo oo dadkan barakacayaasha ah oo maanta meel ay roob kaga gabadaan ama wax ay dabka ku shitaan aan haysanin la gaarsiin karo. Marka waxaa idiin lena walaalayaal, lacagtana hadda siinaynaa insha Allah. Umayoonisna Ilaahay bedelkeeda ha siiyo. Marka waxaa leenaha lacagtii Umayoonis ay ugu soo talagashay 10-ka qofood dhiibisteeda bilaabeynaa. Maamadan waatan, waa arkaysaan. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan oo aad u duceysaan maamadaas inuu Ilaahay muraadkeeda sahlo. Ban 200-aa la siinaa. Marka waxaa idiin leenaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ajirka shaqaysta, Umayoonisna beddelkan Ilaahay ha siiyo. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Adduunkan waa laya tagaa, qof walba wixii camalkiisa uu baxsado ayuu adduunyihii aakhira ku liibaana. Maamooyinka waa u jeedaan maanta, lacagihii waaka waa arkaysaan, waa siinay oo qof walba lacagtiisa ma haysto. Lacagihii kaasha ugu soo dhignay, qof walba 200 ma haysta. U duceeya Umayoonis.
Ilaahay qiyaamo Allah ugu shafeeco. Waxay baxsatay iday qiyaamo anfacaayaan, annagana waa ugu duceeynaa walaalaheena oo muslimiinka intii noo kaalmayso. Ani waxaan kasoo qaxay Ungunji.
Sax.
Aan kasoo qaxay.
Marka maalmood joogta?
Inta 4 maalmood lema joognaaba.
Sax.
Haa.
Maxaa?
Dadkaas muslimiintaas waxay noo soo aruuriyeen qaarsanka karsan, wax naga siiyeen, dadka wax nooga soo qaadeen, sidaasaan iskaga dhaqan.
Soo barakacda?
Biyo xaaf.
Ay.
Haa, iyo roobkii isqabsaday iyo webidii iyo wixii.
Caruur maa wada?
Caruur gabarteyda aha ila jirta iyo ilmaheeda ila jiraan.
Aad iyo aad.
Haa.
U duceey Umayoonis.
Ilaahay kheyr Allah siiyo. Waxaa kusoo barkacay Bariiri, daada igu soo barkacay.
Tuulada waxaan kasoo baxnay Qoryooley. Haa, biyaan kusoo barakiciye, wax unaga haysana mala. Hadda waxaa noo soo gaarteen, ajar iyo xasanaad Allah naiga siiyo. Soo bixis Umiyuunise, wax badan oo baraka iyo maanle Allah kuu soo geli.
Allah cifiyo, kheer Allah siiyo, owlaadeed owlaad baar Allah uu dhigo, intii use ahaayana in baraka leh Allah uu dhigo. Ilaahay kheer Allah siiyo. Bay hagto kacno bacsanahaa ninkiinu soo gaara, kheer Allah siiyo.
Alla ka hijaab doon buraale ku koyne rafaadsanna dad miid ee biyo sidii usa hamiinki sanki afkanka aruurisa laku duugo la waay, ilmoo la roorne binaanka la jeey, dadka kaleen haka tabni. Hadda ana doon biraale haka baysaan ata Ilaahay keer siinsi. Hadda geega mago dabkaan Ilaahay shidooy isan banayn shidooytan.
Umayoonis Ilaahay muraadkeedaa sahlo, Ilaahay cadowgaa ka qabto. Ilaahay dadka Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaynaa in Ilaahay dartiis ay ugu soo gargaaraan dadka walaalaheena ay barakacayaasha ah ee daadadka ay ka soo qaxeen. Qof walba oo Soomaaliyeed haddaa waxba qaban karin, muuqaalka u sheergaray. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Sadaqada maanta ah baxsata ayaa u baxsanaysa maalinta qiyaamaha. Dhalinyarada, odayaasha, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanta, siyaasiyiinta iyo cid walba oo Soomaaliyeed waxaa leenahay Walaal, ka qayb qaad. Xitaa qurba joogta Soomaaliyeed, dadkan waxay ka imaada deegaano kala duwan. Waxaa idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta dadkan barakacyaasha. Markaas xaaway 100,000 iyo jajabkaasaa soo haray. Maamada maadaama buushkeeda bac uusa saarnaynin, xilligii roobkana lagu jiro, iyadaa siinayna oo kidiskaga dhigaynaa. Idinka dhammaantiina waxaa loo baahanya, dadka waa u jeedaan, buushashkooda qaar xitaa baca fiican ma saarna. Buushkanoo kale inta hadduu roob uu imaado bac ma saarna. Haye maamada, haye, soo dhowo. Waa arkaysaa maamadan buushkeeda bac ma saarna, dabkeedana xali dab ma shidat. Haye, sax, haye.
Guryaha waxaa uu soo tugay, wax kale ma haysana.
Meeqa caruur haysta?
Afar.
Haye, intee ka soo barakacda?
Kurtunwaarey.
Haye, marka meeqa maalmood joogta?
4 biro.
Sax, xalina dabka ma shidan?
Daba maka shidana. Xalay hooba noo imaaday, santarkana na geey, meel kala seer weyne.
Waa arkaysaan xaaladda halkaa ka taagan. Maamadan xalay dab ma aysa shidanin. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataa caawinta dadkan. Waa dad barakacyaal cusub, buushashkooda waa ujeedii, baca fiican ma saarna. Xitaa haddii aad ka qayb qaadan kartaa bacaha, waxaa idiin leenahay dhammaantiin ha loo istaagay dadkan.